Xarunta dowladda hoose Xamar ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay hirgelinta qorshaha horumarinta caasimadda, sugidda amniga iyo dardargelinta adeegyada bulshada ee uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay usoo bandhigeen waxyaabo u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo higsiga horumarinta bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
In ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tanoo qayb ka ah kormeerkii uu ku marayay hay-adaha dowladda. Bacdamaha gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimadda halkan tahayna, fursad weyn inoo ahayd annaga inuu nala kulmo madaxdii gobolka Banaadirna, fursad uu helay uu ka dhageysto warbixin xaaladda meeshay marayso, horumarka aan ka sameynay magaaladan 7dii bilood aan joognay. Runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aan hayno bulshada u hayno. Wuxuu kaloo aad noogala dardaarmay in la xoojiyo howlaha aan hayno ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa, oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyiinta dalkan laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu mudnaan gaara siiyey maamulka gobolka Banaadir oo ah maamulka keliya ee shacabkiisu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalkao dhan caasimaddu halbowle iyo wadno u ahna inaan annagana kaalinteena ka qaadan, waana u ballan qaadnay.
Kormeerkan maanta ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa qayb ka ah dardargelinta qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta oo lagu tayeynayo howlaha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.